Social mediaha oo dadka oran karo anigu waxqabadkaasaan leeyahay, dowladda SSC Khaatumo baan ahay, waa inuu ku doodi karo. Waa qodob. Dowladdeenu maxay go'aan ka soo saartay? Horgal waxa la yidhahdo kale ka soo qaad masal. Horgal maxaa la oran karaa? Waa mid qof aan dowladdii aan rabin oo raba isagu dhadhamo inuu meel kale wax ka qaato, laakiin adiga kumatalaya, magaca kumatalaya, SSC Khaatumo kumatalaya. Way ka soo saareen qodoba laga soo saaray, qodobaduna waa ansixin wey. Waa qodob. Masal ahaan markaa u noqdo federaalka, waxaa ka hadlay xildhibaan baa wuxuu soo qoray warqad, wuxuu yidhi ka qayb geli mayaanu, SSC Khaatumo u fadhiyaa, wixii ka qayb geli ka qayb galay. Yes, of course, wuu is cadeeyey. Kan aamusa marka waan SSC Khaatumo u fadhiyin halkaas ee Puntland u fadhiya, dee Puntland buu u fadhiya, laakiin aniga ima matalo, igamana hadli karo, xataa SSC Khaatumo kama hadli karo, laakiin Puntland buu u fadhiyayaa. Ka Puntland igu matalana Puntland buu u fadhiyaa. Wuxuu oranayo no tiberet, wuxuu noqonaya qof Puntlander ah, wuxuu noqonaya halkaas oo ka qaadanaya baasaboorkiisa Puntlanderka ah. Dee dalku laba dowladood darisaan nahay, SSC Khaatumo State of Somalia, Puntland State of Somalia, that's it. Laakiin aniga ima matalo, wax matalaada igama dhaxayaan aniga. Anu baarlamaan baan leeyahay. No, SSC Khaatumo baarlamaan bay leedahay, wasiiray leedahay, huis maxaa qaldan? Aniga qofkaas aniga aan imatelin oo magacayga ma qaadan karo. Taana dowladdeeda ka hadasha, waxaa leeyahay thank you, waa mahadsanteen, the president, ta ku-xigeen, ta baarlamaan, everything. Waxaa leeyahay shaqo fiican baa qabateen, good job. Aniga marka maxaa layga rabaa markaan shacab ahay? Waxaa layga rabaa dowladdeeda inaan garab istaago. Maxaan ku garab istaagayaa marka? Waa inaan xaqiiqadeeda ka hadlo, waa inaan waxqabadkeeda ka hadlo, waa inaan garab istaago, waa in aan eego dowladdeedu meesha ay lagaga soo wado dhaliisha, waa inaan ka hor istaago, waa inaan dhaqaalihii, afkii, everything waa inaan dul istaago. Laakiin aan aaminsanahay oo aan laqsanahay inaan ahay SSC Khaatumo State of Somalia, never inaan wax kale aan aamino. Dadka badana waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan Puntland bay ka tirsanaan jirin. No, Puntland yesterday waxbaynu la wadaagnay, buug baa wax lagu qoray, waa computer wuu qortay, wadaag baynu wada galnay, waa lagu kala baxay. Maxaa imaanaysa marka? Miyaynu weli kala baxnay? Yes, waynu kala baxnay. Waa Puntland, anna waxaana SSC Khaatumo. Yaa igu matala? Cid igu matashaa ma jirto Puntland today aniga iga shaqaysta daree SSC Khaatumo ah. Laq hadduu adeerkaa yahay, hadduu ayeeyadaa yahay, hadduu aad u taqaanid qof inuu reer SSC Khaatumo, laq biyo la'aana ku laq. Marka xildhibaankaaga iyo wasiirkaaga iyo safiirkaaga iyo madaxweynahaaga iyo ku-xigeenkaaga iyo booliiskaaga iyo militarigaaga aamin bro am sister, laqa. Xuduud baad leedahay, custom baad leedahay, customka ku dhan baan soo xidhanayaano. No, haddaana inagu sheegaya run. Tomorrow warqadda arkaysaan, custom kasta oo SSC Khaatumo leedahay cashuurteeda SSC Khaatumo ay ku dhacaysaa, ama warqad baa laga soo saaro ama warqad meela laga soo qoro, laqa taas. Laakiin bilis waxaan ka codsanaya, kusoo gabagabeynayaa, reer SSC Khaatumo, aamin in aad leedahay dowlad leeyahay SSC Khaatumo State of Soomaaliya. Aamin inaad leedahay cadow, aamin inaad leedahay qof adiga caadaqaata ah oo adiga kugu dhaafsanaya dhiigaagii iyo maxalka iyo dooda iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo nasabnimadaadii dhaafsanaya $1000 oo reerkiisu ay biishaan. Inaad waana inii dhaafay taa, aamina, waana mahadsantay inaad ku socdo, waan dhegeysanaya.
Sharafi karaama inaad rood ku maadsan tahay. Faraska soo dhowo, deeqaha dhowaan dhiibino insha Allah. ACC baan ku celino, anaa aan qaato markayga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sharafi karaama inaad dhammaantiin. Maasha Allah, liq sida.
Warhadha waa idin salaamayaa dhammaantiin marka.
Waa kaa qaadina soo dhowo.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa horta marka koowaad. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Kole waxaan malaya waxaad ka hadlayseen maamulka isqatamaya afaadisa. Aniga horta maanta marka la joogo, inagu marka la joogo maanta waxaanu leenahay saddex cadow. Cadow waa horta Xasan Sheekh waynu leenahay, Idoorna waynu leenahay, Puntlandna waynu leenahay. Intana waxaa igaga daran kan caloosha igula dagaalamaya ee munaafaqada igu wada. Marka mawduucaasaad ka hadlayseen baan u malaynayaa halkaasaad ku wadeen. Aniguna de intaydaan ka dhibanaya marka waxaan leeyahay aniga anagu dowlad gaar aanu nahay, halkaasaan degannahay, cidna uma baahnin. Dee annagaa isku filan, Puntlandna baanu u baahnayn. Dee adeer wixii walaaltinimo la dhahaana dee waa meesheeda. Annaga walaaltinimo maanta ma aragno oo walaalnimo saxa ma aragno. Dee maamul nagu soo maamul maamulku xadgudbayaanu aragnaa, maamul maamulka ma seersana waanu aragnaa. Marka niyo anagu deegaankaygaanu aaminsannahay wax walaalnimo la dhahan jirin.
Puntlandna dee ha boodboodo, annaga waxba nagama gelin.
Inta in khaldan baa inagu socota inaad yar dadkoo dhan ma xuma, inta siyaasiyiintaa sheeganayo inta khaldan.
Kuwinay, maya, fikirkiisu inaad fikirkiisu qof kasta ka hadli karaa sida farasu sida aadana.
Okay. Marka anagu waxaa loo baahan yahay inaynu inagu isku filan, inaynu isku filaanay oo aan dowlad gaara nahay, military leh, ciidan leh, booliis leh, wax kasta leh, halkaa degan maanta daan cidna u baahnayn. Marka Puntlandna dee meelaheeda ha badboodo, annaga waxba naga gelin, laakiinse anagu mowqifkan wuxuu ahaa shalay waxaan u dhimanayna wuxuu ahaa inaanu maamul samaysano, maamulkana waanu samaysano. Dee cid kale aan u baahanahay baan jirin. Marka hadalkan waa idiin soo koobaya, kuma sii dheeraanayo. Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.
Ba mahadsan farasu, aad ba mahadsan tahay, aad weyn.
Aada weyn. Huda, soo dhawow inaadeer hoodo aan siina marka inankaas, laakiin waxa weyn aniga ra'yigayga waxaa ila ah inaadeer qaali inta xun ee nagu mashquulsan maahin, inta siyaasiga ee xunna asaga u taallaa weeyaan taasi.
Maya, kuwinay.
Hadda waan qaadanayaa.
Kuwinay. Kuwinay, ha kuwinay, may waad qaadanaysaa, laakiin inaad fiiri qofku marka aanu reerciisi markaan ahay fikir baan anigu kula iman karaa oo fikirkayga ka duwan fikirkaada adigu markaa idinku aynu wadno.
Waa sax.
Qof kasta fikirkiisa in la dhegeystaa fiican. Hadda faras wax xun ma oran, laakiinse wuxuu aaminsan inuu SSC Khaatumo yahay.
Absolute.
Taasay waa intaa keliya aha, cidna ma caayo, cidna ma canjarif, laakiin wuxuu aaminsan yahay SC waa wiil dadka aan rabo wey aamin SSC Khaatumo kuna socda inaada.
Ku soco, soo dhawo hooda inaadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Suleekha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baa uga faraxsanahay inaad aan kasoo qayb gala meeshan lagaga hadlaayo, qolkan lagaga hadlaayo midnimada Khaatumo.
Soo dhawo.
Runtii qolalkan oo kale inay nagu bataan waan jeclaan lahaa. Dadku waxa xun hadda haddii laba gabdhood oo dhulbahanti ay iscaayayaan ama laba wiil, waa la sheergarayn lahaa, dadkoo dhanna way soo buuxin lahaayeen. Marka bal marka hore waxaan codsanayaa qolkan midnimada lagaga hadlayo intiina saaran kor iyo intiina hoos joogtaba bal inaad sheergaraysaan oo dadka gaadhsiisaan oo isugu timaadaan, qolalkana ay noqdaan kuwo dantiina iyo baraarujintiina iyo waxqabadkiina iyo always dhaliisheenanu ka hadalnaaye dhaliil la-aanteena iyo sharafteena lagaga hadlayo. Inankan le fakarkiisu qof waliba hadlaya, inaadeer fakarkiisa hadduu qof waliba hadlo wax fiican maaha. Qof waliba fakarkiisa wuu hadlayaa, laakiin meesha marka midnimo iyo israacitiin iyo taliimo iyo lagaga hadlayo wanaag, haddii qof fakar khaldan oo dhiiqa ku gelinaya oo dad dhaliilaya oo adiga ku dhaliilaya oo khalad kuu soo jeedinayo uu kuula yimaado, waa fakarkiisa, waadna ogaata, waa la stop gareeyaa.
Waa sax inaadeer.
Maanta haa midnimaad wadeen, wax wanaagsan baad wadeen, dadku inay khaatimo ahaadaan, laakiin haddaad meelo yara gamceeyo oo aan maaragtay meelo wax yara hujuumo, waa qofka waa inaan la stop garaysiiyaa, waa ina leeyahaa jooji, halkaa ha gelin, halkaa ka bax, halka. Marka in la istoostoosiyo waa nin gomoon garashadii iyo nin gardaran qabashadii. Qolkan aad baynu ugu baahannahay.
Sax inaadeer.
Yaan qalad inaad ku soco.
Qolka Haa, maya, waan soo koobayaa, intaa keliya abana noo soo galay. Anigu qolalka waan soo wada marmaraa, ee dadka soo hadla ee kor soo fuulana ma ihi. Ee qolalka dhulbahantaa waxaan u dhagaysan weynaa, way iscaadayaan, ay keliya iyo dhaliil keliya ka socota. Maanta haddii fartaa aan soo taago, ma qol walba waa lasoo furanayaa, ma aragteen hudaa far soo taagtay, ma aragteen. Haddaan wax kasta oo wacan soo sheegana, lagama yaabo in la ibuunbuuniyo, in qola laiga soo furto. Marka aan wanaageena buunbuunino, aan buundooyinka la dhisayo buunbuunino, aan waxaan ku dowladeena hore martay iyo waxqabadkeena iyo maasha Allah israaceena iyo sharafteenna aan buunbuunino, aan maaragtay faamilka iyo qabiilada iyo cayda iyo dadkan ku mashquulsan aynu shaqo u samayno. Aniga waan ka baxayaa, waad mahadsantihiin. Qolkan waa u baahnayn inuu saa ku shaqeeyana waan rajaynayaa, qolalka kale oo dhanna loona sheer gareeyo, gabadhana shaashada loo garaaco. Mahadsanidin.
Karaamo inaadeer hoodo, waan kusoo follow garaynaya inaadeer, insha Allah waan buuxaa, waan kusoo follow garaynaya. Welcome inaad soo dhawo, sharafi karaamo, waad ku mahadsantahay, ilaa khayrkaas siiyo. Deeqa maqaa faras ku soco inaadeer haddaa hadli rabtid.
Halka hadal yar baan ku darsanayaa. Waniba de horta anigu wax dheeqa kama hadlin, wax dee bahalkeena dad kale, wax dadkayga bahalkeena kama hadlin. Anigu waxaan sheegayaa mowqifka jira.
Maya inaadeer, adiga kaama hadlin, general ahaan baan ka hadlayay, general ahaan camal baan ka hadlayay.
Maya, waa caadi, waa caadi, maya, waa caadi, waa caadi, sharfi karaamna.
Adiga kaama hadlin inaadeer.
Laakiinse maya, waa ogahay, waa ogahay adeer.
Maya, macnaha meelo kale aan ujeedaa. Marka anigu waxaan u baahanahay niyow in waxaas la iska dhaafo, Puntland iyo waxaas dhan intii la iska dhaafo halkaa la iska dhigo. Inagu isisa Khaatumaynu nahay, Puntland baan waxbayna kaga gelin, halkaasaynu taagana, ciddii ina soo aadaynu rabnaa, yaanu kusoo khaldamay, marna kuma khaldamayso.
Idoor la
Warmuka gabal.
Ku soco, dhamaysan adeer.
Marka midda jirta waxay tahay niyow, maanta anigaa Garowe la igu seexdaa ee maaha wax kale. Maanta anigu haddaana jirin maanta Garowe lama seexeen lamana gabdheen, taasna lagu biyo cabo. Haddaana jirin anugu Garowe lama seexdeen, maanta anaa laygu seexdaa, anaa seexiya sida caruurta. Haa, aniga hadalka cad Allah igu jecel.
Sax.
Marka dee maanta waxay shalay u dagaalamayaan walaaltinimo ma ahayne, haddii aniga laysoo jiri lahaa iyagana waa la qabsan lahaa.
Sax.
Maanta marka in de halka aniga laygu soo bilbilaabo, dee anigu maanta waxaan arkaa maamulka ma sarsano, maamulkii aan dhistay walaalka hadduu maamul dhistay, aniguna dee inaan ugu hambaliyeahayda maanta ma ahayn inaan kasoo horjeesto. Marka annaga waxaa loo baahan yahay inaynu wax fahamno, inay cidna leefleefin, cidna ku socon. Waan idinka baxay hadalka.
Waad ku mahadsantahay, sharafi karaamo, maasha Allah. Soo dhawow Idoor laay, horta Idoor laay siinayna adeer, Idoor laay soo dhawow, Idoor laay ka suurayna adeero, fadlan.
Inaad waa dhow inaad ma maqlaysaa? Horta waxaad meesha ku faalaynaysiin anuu haddana iyo sooreerkaa maaha.
SC aamin may.
In adeer ninka idoor layo, in adeer meeg ma socde qolka doodaan ku wadnay, inaad qolka meeg kama socon idoor, inaad labadan was naqaanaan maadeer baan nahay. Halkaad SC Khaatumaa la duulanayay iyo dowladeenanu ka hadlaynay, in adeer ka hadal dood iyo cid kale anagu ma haysan, qof kalena anagu uma tabaraacayn, qof kalena ma haysane. Waxaanu ka hadlaynay waa SC Khaatumo iyo horumarkeeda iyo dowladeena un baan ka hadlaynay, in adeer dood kalena iyo meegna qolkan kama socon.
Maya, dee waa ka hadlayaa Kaadi waa gartee. Miyo horta dowladdeenu waa tagtay, ma garatay? Inay tagtayna wax caddaynaysa faragelinta Puntland ku hayso, ma garatay? Waayo haddaysan tegin cidina inama farageliseen, cidina inama kala gogoyseen, cidina inama dabagasheen, ma garatay? Dowladdeenu waa dowladdaa taagsatay, waa dowladdaa maanta meel walba maraysa, waa dowladdaa magaca leh, ma garatay? Midda kale, nimanbaas doonaya inay dowladdeena looba lugood qabtaan, waa nimankaa tolkeena, ma garatay?
Kuwa tolkeena meesha fadhiya, sax.
Yaa.
Waa tolkeena meesha fadhiya, I know, oo lasoo siiyey laaluushka.
May, waa wadaa kaada ku socdaaya, ma garatay?
Ku socona.
Waxaanu ognahay in ay Somaliland lacag ku siiso, ma garatay? In guluba yihiin, inay 24-ka saac waqtigu kaga dhammaado Khaatuma danteeda iyo say u burburin lahaayeen iyo say iskugu diri lahaayeen oo qor iskugu dhiibi lahaayeen dable, ma garatay? Inaguna saynu u badannahay haddaynu Dhulbahantenahay, qaar baa hurda aan waxaaba ogeyn. Waxa fiican in la ogaado oo Khaatuma mar mid noqoto meesha laga soo gelayo oo oogtu uga baxayso inaynu ogaanaa wacan. Hase ahaatee dadka inta badan way ogyihiin, laakiin Dhulbahante badan oo kuwaa la qoslaya oo dhex jooga oo haddaad la hadasho tirahdo, "War maxaad naga rabtaan? Maxaanu yeelay? Maxaa naga tabanaysaan?" Adiga ku dhahaya, "War waa tolkeena, deg baastar yahow." Waan anu arkay oo ku dhex jira, ma garatay, meelaha qaarkood. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu nidaam samayno oo barnaamij samayno aanu dadka kaga hortagno haddaynu reer Khaatuma nahay. Ninayna kama xogweyna moogta. Dadkana waxbaa iskaga khaldan haddaynu reer Khaatuma nahay. Waxaa iskaga khaldan siyaasadda iyo tulnimada baasaa la isku walaaqaya. War tulnimaduna meel bay taallaa, siyaasadduna meel bay taallaa, shaqa iskuma leh. Adoo lagula qoslayaa ruugga lagu jarayaa, howaalka lagu dilaya. Inaynu taa ogaano oo ka midnimowno, mid ka noqonno waa wacan, oo isku feker noqonno oo meesha dabayshuna kaga dhacayso oo cadowguna ka xigo inaynu ogaano oo dardaalwelina. Mar haddii dowladeennii maanta halkaa marayso, lugaha isku taagtay, maanta cidna wax uga baahnayn, masaariifteedii waddanka dhaqaalaha ka socda 24-ka saac. Laascanood annagaa joogna, 24-ka saac dhaqaalaha ka socda, horumar weyn baa ka socda, laamiyaa la jeexayaa, wax walba waa ka socdaan. Waa barnaamij dhexdeennaa, ma garatay? Cidi lacag inama soo dirto, hay'ado inama wakiilaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta taynu ku jirnana, horumarkaynu ku jirno, waxaan ogahay inaynu maamulka Puntland maanta ka horumarsannahay. Waad ogtahay aad yarto iyagu bo'ooda waa qariyaan iyo balabalkoodii ta ka dhacaysa bari qori baa la iskula jeedaa. Maanta gabadh baan Boosas ka wacay, waxay tiri guriga kama soo baxno, Ilaa meesha dhoolaanta hawada, ninkii boosta kala yaqaana kala yaqaanee, ilaa meesha la yidhaahdo BS tu degan tahay, Rashwaan, xaafadda Rashwaan, intaa u dhaxaysa wax dhex marayaa ma jirto. Qoryaa la iskula jira ina Diyaano iyo ciidanka Puntland, ma garata, iyo halkanoo nimanta shisha oo cariga la dhaho aan meeshooda cidigelin, ma garata, qandaraas ku haystaan.
Ilaah kala qabato.
Marka Foodadaa iyo dhibaatada haysa bay doonayaan inay inagana ku rogaan oyna ka macaashaan nimankaas ma jeerteen, ma garatay? Marka waxa wacan inaynu dudnimadeenna aynu ka raacno oo ta iyo wadaan oo dhibaatada ay wadaanna faraha aan iska ka hortagno, midna ka noqono haddaynu maamulka Khaatumo nahay. Inaynu inagu is eegno iyo hebelow waa khaldan tahay iyo hebelow waa tolkeen iyo hebelow waa tan iyo waa ilmaadaradeen iyo looma baahna. Kala saar Dhulbahanta siyaasadda iyo tulnimada. Tulnimadu meel bay taallaa, siyaasadduna meel bay taallaa, wax shaqa iskule maaha, ma garatay? Intaasa kaga baxayaanu hadalka.
Sharfi karaamo, soo dhow. Waxaan siinaynaa deeqaan, siinaynaa daaradweyne, waan ku siinaynaa deeqaan yara siino.